Reer Qabri Daharow waxaa weeye in badan baanu aamusnayn, intaa in ka badan ma sii aamusnaan karno. Mustafe Maxamed Cumar maalintii xukunka uu yimid, lugaha taabo qabateen baan lugaha u haysan oo annaguna waanu ku daawanaynaa. Waxa dhibaatada wada ee shacabka Soomaaliya dhibaatada ku wada idinkaa aabba u ah.
Kani waa Suldaan Fawsi oo isagoo afka xukuumadda Laxda ee Mustafa Cagjar ku hadlaya qarsan waayey cuqdada, nacaybka, xaasidnimada iyo cunfiga calooshiisa ka buuxa ee uu reer Cabdille u qabo. Waraysi dheer oo uu bixiyey ayuu eedeyn iyo xumaan walba dusha u saariyey reer Cabdille, isagoo reer Qabridahar ku halqabsanaya, laakiin ujeedkiisu Cabdille oo dhan yahay. Wuxuu sheegay inay reer Cabdille 7 sano xukuumadda Mustafa Cagjar cagahayeen oo u diidanaayeen inay dowladdiisu dhaqaaqdo, isagana ay si kasta ula dagaaleen. In qabiil ahaan lagu weerarayo Mustafe oo Cabdiluhu ka gardaran yihiin, xukunka reer Isaaqna liqi la'yihiin oo ka santaagayaan ayuu xusay. Waxaase wadaadkan cuqdadu dhaamisay ee caloosha buuxsaday ka maqan in reerka uu leeyahay laf dhuun gashay bay laxda ku noqdeen uu 7 sano Mustafa Cagjar si kasta ula dagaalay, waxqabad dowladeed iyo mashaariicna ka dhaariyey, beddelkeedana uu raggoodii oo 10,000 ka badan shirqoollo Canfar iyo Alqushaash ugu laayay cadaawad ay isaga iyo xaafaddiisu qabaan awgeed, oo in ka badan 20 korneel oo isku hal beel ah ayo shaalaqayaal tirabeela ku xasuuqay shirqoollo, xuquuqdii ay lahaayeen la duudsiiyey oo degmooyinkii cusbaa, gobolladii iyo magaalooyinkiiba waxba kuma lihidin lagu yidhi. Welina aan iyagoo dhibaatooyinkaas loo geystay xukuumadda Laxda hal habeen mucaaradin oo abeetanyaa u ah gobonnimo iyo dullinimo waxay reerkaas ka tahay garan mayne. Midda ugu daran ayaa ah inuu Suldaan Fawsi aqlixumadiisa maanta uun baraarugay, misna yidhi hadduu dulmi jiro aniga i weydiiya, sidii isagoo wax ka qaban ama kii laxda keenay ah. Waxaa isweydiin mudan xaggee buu Suldaan Fawsi jiray intay daalimiinta xaafaddiisu dadka deegaanka siiba reer Cabdille ku shabaaxayeen ee haldoorkoodii qaarna aakhare u direen, qaar adduunka ku cadaabeen, inta noolna tacadiye iyo takoor ku hayaan. Marka laga reebo dhowr qof oo xaafadda ah oo aan aniga Aamiin Qaamuus ah ka mid ahay, kuwaasoo xogaha xaqiiqada ku salaysan ee aan 7da sano ka gudbinno ay haatan xanuujisay xukuumadda Mustafa Cagjar, waxayna xogaha joogtada ah ee deegaanka aan ka tabinno aad uga qaylisiiyey waxgaradka reer Isaaq, culimo iyo caamaba, khaasatan inta leefleefta reer Cagjar, iyagoo u arka in xukuumaddoodii la weeraray, taasoo ah midda hurdada ka soo kicisay odaygani. Dulqaadyarida xukuumadda, gacanlaabnideeda, xatooyada xoolaha ummadda, dilka, xadhigga, usduugga, cadaaladdarrida, munaafaqadda iyo lugooyada ay ummadda ku hogaaminayaan ku dhowaad 8da sano maysan hal marna dareemin. Hase haatee markii sakaraatul kursigu qabtay ayay ku qaylinayaan annaga reer ahaana noogu soo gudbiya. Dhibka jira hadda waa xilli ummadda deegaanka ay dhiiggooda iyo dhuuxooda miirteen. Sababta kale ee odaygan weyn ee cunfigu caloosha buuxiyey uu isu hayn waayey oo u qarsan waayey ayaana la igu sheegay inay tahay caleentii Mustafa Cagjar oo cirka ka soo dhacday iyo dowlad la'aanta jirta oo burburka ku dhacay la wada arko, dadkana aan u soo bandhigno. Waxaa muuqata inuu gebagabaysmay waayihii arxanka darnaa ee xukuumaddii Laxda ee caanka ku ahayd xatooyada xoolaha ummadda, aargoosiga, qabiil gaarabeegsiga, munaafaqadda, xadhigmaranka, cadaaladdarrada iyo toban wajiilaynta, islamarkaana shacabka deegaanka Soomaalidu uu waa cusub iyo naruuro hor leh ay u curan doonto goordhow haddii ay Ilaahay yidhaahdo.